Maalintii 10aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa kaamamka barakacyaasha ee magaalada Garowe waxaa afurin ka wada dalada samafalka ee DDM, taas oo maanta ay afurisay ku dhowaad 50 qof, iyadoo loogu talagalay afurkan inuu socdo inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa maalinkii 10aad ee Ramadaan. Kaam ka mid ah kaamamka dadka barakacyaasha ee magaalada Garowe ayaa waxaan ka qaybinay galabta si habsame leh noogu soo dhammaaday afurintii aan bixin jirnay maalin kasta oo Ramadaana. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadka maalin walba sadaqada la soo baxa oo dadka walaalahooda oo aan afurka haysan afuriya. Sidii nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale, isagoo aan laga nusqaaminaynin ajarkiisii. Marka waxaan leenahay, annaga oo ku hadlayna afkii dalladda samafalka DDM, dadka walaalaha oo wax la soo baxay waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina ha idiin barakeeyo iyo xoolihiina. Waxaan kaloon faraynaa dadka walaalaha oo waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah inay sida hadda ay wax u bixinayaan si ka fiican ay usoo bixiyaan. Weli 50 qof baan taagannahay. 50-kan qof waxaan rabnaa inaan horey u dhaafno, u gudubno 100, 150, 200. Baahida aad u badan, dadka wax la siinaya baahida markii la isku fiiriyo boqolkii hataa hal ma ahan baa la odhan karaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo in la soo badiyo oo wax fiican ayna soo gaaraan ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah. Ilaah maxad iskale ee inoo suurageliyey maalintii 10aad ee bishii Ramadaan afurinta ay waday dalladda samafalka DDM. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo wax la baxay intii ay socotay afurintan oo 10 maalin ah. Already hadda waxay marayaan dadka la afuriyey 10 maalmood oo ber 50 ah waa 500 oo qof. Waxaana rajaynaynaa inay intaa kasii bataan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii faraha kula jiray ee guddiga farsamada ahaa ee dalladda howlahan waday afurinta ah, gudoomiyihii dalladda anagoo ku hadlaya magaceedii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo wax la baxay oo sadaqaystay. Waxaan leeyahay ajarkii ajar iyo axsanad Allah kaa siiyo, meesha kasoo bixisayna meel khayr qabto Allah kaaga dhigo, wax bedel khayr qaban Allah kugu bedelo. Waxaan rajaynaynaa waxaa noo bilaabanaysa 10kii dhexe ee bisha Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay baahidu ay badan tahay oo dadka la afurinayana aad u yar yihiin inay halkaa kasii bataan oo ay gaaraan tirada hadda 10kan dhexe 500 ay kasii badan doonto insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii afurka lasoo gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo dhiibay afurka, waxayna ka codsadeen in inta bisha barakeysan lagu jiro laga warhayo dadka aan haysan afurka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu ah magacayga Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Cabdulaahi Shiine Macalin Cabdulaahi Shiine. Maalintii 10aad ee Ramadaanka waxay dalladda samafalka DDM ay na soo gaarsiisay 50kii maxay ahayd ee afuryaasha ahaa, waana soo gaarsiisay, waana ka guddoonnay, waa mahadsan yihiin 100%.
Dalladda samafalka DDM-ka waana soo gaartay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta jimco ay tahay, maanta tobanaadka ay tahay oo jimco ay sii tahay, maasha Allah, aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin.